Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteena sharafta badan ee ku xiran janalkeena. Markii dagaalkii dhammaaday ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi, yaa soo eegaya waxa Abiijahal lagu sameeyey? Markaas ayaa asxaabta qaar ka mid ah baadigoob u galeen. Waxaa helay Cabdulaahi ibnu Mascuud isaga oo naf xumi ku jirto. Cabdulaahi qoorta intuu cag ka saaray garkana qabtay ayuu madaxa ruxay kuna yidhi, ma wuusan Alle ku hoojin cadowgii Allow. Abiijahal wuxuu yidhi, maxaa i hoojiyey? Ma nin tolkiisa dilay baan u horreeyey, yaase maanta guusha helay? Cabdulaahi wuxuu yidhi, Alle iyo rasuulkiisa ayaa helay. Markaasuu Abiijahal yidhi, ariraaciyo waxaad maanta kortay meel sarraysa. Cabdulaahi wuxuu yidhi, weligeedba Islaamka ayaa sarreyn jiray. Kadib Cabdulaahi intuu madaxii ka gooyey ayuu u keenay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo yidhi, Rasuulkii Allow, cadowgii Alle ee Abiijahal madaxiisa waa kan. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markuu arkay wuxuu ku yidhi, Allahii isaga maahana uusan ilaah kala jirin baan ku dhaartay, ma isagiiba? Allaah ayaa weyn, Allaah ayaa mahad leh, Allahii yaboohiisi ka run sheegay, addoonkiisii u gargaaray, axsaabtiina keligiis jebiyey. Kadib wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi, kani Abiijahal waa fircoonkii ummaddan. Wuxuu Nebigu sallallahu calayhi wasallam yidhi, waxaan aqoonsaday in rag reer Bani Haashim ka mid ah iyo kuwo kaleba lasoo khasbay oo aysan dagaalkeena doonayn. Haddaba qofkii la kulmo qof reer Bani Haashim ah yuusan dilin, qofkii la kulmo Abaabakhtari binu Hishaam yuusan dilin, qofkii la kulmo Cabbaas binu Cabdilmudalibna yuusan dilin, waa lasoo khasbaye. Markaas ayaa Abuu Xudayfa binu Cutba oo aabbihiis, walaalkiis iyo adeerkiis lagu dilay goobta yidhi, ma waxaan leynaynaa aabbayaasheen, walaalaheen iyo qaraabadeen, Cabbaasna waan iska daynaa? Ilaah baan ku dhaartay haddii aan la kulmo seef baan ku dilayaa. Arrintii ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam loo sheegay. Markaas ayuu Cumar binulkhadaab yidhi, iidaa Rasuulkii Allow aan seef qoorta uga gooye, Ilaah baan ku dhaartay wuu munaafaqoobay. Abuu Xudayfa wuxuu dhihi jiray, kama aamin ihi kelmaddii aan idhi maalinkii Badar, waana ka cabsi qabaa in la ii dhaafi doonin ilaa in shahiidnimo layga dhaafo maahane. Abuu Xudayfa wuxuu aakhirkii ku shahiiday dagaalkii Yamaama. Ninkii la odhan jiray Abaabakhtari oo Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi yaan la dilin, waxay ahayd sababta loo yidhi, markii Maka la joogay ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ka celin jiray dadka. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo Islaamkana wax dhib ah uma geysan jirin. Wuxuuna ka mid ahaa raggii baabi'iyey waraaqdii Kacbada ku dhegsanayd ee lagu cunaqabataynayay reer Bani Haashim. Hase ahaatee ninkaas waa la dilay oo rag asxaabtii ka mid ah ayaa arkay isaga iyo nin kale oo saaxiibkiis ah. Markaasay ku dhaheen, adiga kula dagaalami mayno oo waana laga kaa reebay dilitaankaaga. Markaasuu yidhi, saaxiibkayna. Waxay dhaheen, ma daynayno saaxiibka. Markaasuu ku yidhi, haddaba waa wada dhimanaynaa aniga iyo saaxiibkay. Markaas ayay dagaalameen oo labadoodii halkaas lagu dilay. Sidoo kale Cabdiraxmaan bin Cawf oo wata cambuur bireedyo uu soo qaniimaystay ayaa wuxuu soo maray Umaya binu Khalaf oo ahaa ninkii Bilaal addoonsan jiray, ciqaab ka daran mariyeyna maalinkii uu Bilaal islaamay, iyo wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Cali oo meel taagan. Markii ay arkeen in aysan fakan karin, markaas ayay u dhawaaqeen ama uu la hadlay Umaya Cabdiraxmaan, waxayna ahaan jireen saaxiibo waqtigii jaahiliga ee Maka la joogay. Wuxuuna ku yidhi, Cambuur-bireedyadan aad wadato anigaa kaaga faa'iido badan iyo miyaadan xoolo doonayn, oo uu ula jeedo in isaga iyo wiilkiisa uu qafaalo si aan loo dilin. Dabadeedna ay hadhow xoolo tiro badan isku furtaan. Cabdiraxmaan intuu cambuur-bireedyadii tuuray ayuu kaxeeyey Umaya iyo wiilkiisii. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, goor aan dhexda sii marinaya ayaa waxaan arkay Bilaal. Markaasuu dhawaaqay oo yidhi, waa madaxii kufriga Umaya ibnu Khalaf, magangal kuuma sugnaan. Markaasaan idhi waa u sugnaatay magangal. Bilaal ayaa markaa aad u dhawaaqay oo yidhi, Ansaartii Allaay waa kufriga Umaya ibnu Khalaf, magangalna uma sugnaanin. Kadibna wayna hareereeyeen, aniguna waan isku daboolay. Markaas ayay wiilkiisii seef lug uga gooyeen. Umaya ayaa markaa qaylo aanan weligay iyadoo kala maqal ku qayliyey. Markaas ayaan ku idhi, badbaadi naftaada, magangal kuuma sugnaanine. Aniguna Ilaah baan ku dhaartay wax kuuma tari karo. Kadib seefihii ayaa lagu boobay ilaa laga takhallusay labadoodiiba. Cabdiraxmaan mid ka mid ah seefihii muslimiinta ayaa dhudhunka uga dhacday. Kadib Cabdiraxmaan wuxuu dhihi jiray, Allaha u naxariista Bilaal, dhudhunkaygii ayuu dhaawacay, asiirkaygiina qafaalkaygiina waa dilay. Cumar binulkhadaab sidoo kale wuxuu maalinkaas dilay abtigiis Caasim binu Hishaam. Abuubakarna wuxuu u dhawaaqay wiilkiisa Cabdiraxmaan oo dhinaca gaalada ka soo jeeday, isagoo leh, qurun yahow meeyey meelkaygii? Markaasuu Cabdiraxmaan yidhi, waxaa ka haray hub, faras carbisan iyo seef dilaysa duq baadiyoobay. Waxyaabihii mucjisaadka ahaa ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cukaasha binu Muxsin ayaa waxaa jabtay seeftiisii. Markaasuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yimid isagoo seef ka doonaya. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu siiyey qori ama ul, wuxuuna ku yidhi, ku dagaalam Cukaashow. Markii uu Cukaasha qaatay ayay ruxantay oo noqotay seef dheer oo adag, birteeduna caddahay. Dagaalkii ayuuna ku galay Cukaasha, waxaana seeftaa la dhihi jiray Cawn. Wuuna haysan jiray oo wuxuu ku geli jiray jihaadka ilaa uu aakhirkii ku shahiiday dagaalkii uu Abuubakar ku qaaday dadkii ridoobay markii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam geeriyooday. Sidoo kale waxyaabihii uu iimaanka ka muuqday ee goobtii Badar ka dhacay waxaa ka mid ahaa, markuu dagaalku dhammaaday ayaa Muscab bin Cumayr soo maray walaalkiis Abi Casiis bin Cumayr oo nin muslim ahi soo qafaalay. Markaasuu ku yidhi, si fiican u adkee, hooyadiis xoolo ayay leedahay oo waxaa la arkaa in ay furato. Abucasiis ayaa markaas yidhi, ma taas ayaad ii dardaarantay walaalkayow? Muscab wuxuu yidhi, kan ayaa walaalkay ah, oo uu ula jeeday saxaabigii waday. Arrimahaas oo ku tusinaya sida uu asxaabta Rasuulku sallallahu calayhi wasallam iimaanka qalbigooda u degay oo aysan wax yar oo naxariis ah ugu hayn dadka Ilaahay diintiisa iyo manhajkiisa la colaytamay, haba ahaadaane aabbayaashood, adeeradood, walaalahood, abtiyaashood ama qaraabadoodii. Waxayna ka run sheegeen aayadka Ilaahay oo ah kuwan: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. Kuwa mu'miniinta ahow, ha ka yeelanina aabbayaashiin, walaalihiin weliyo ama xigto, hadday gaalnimada ka jeclaadaan iimaanka. Ciddii weli ka dhigata gaalada ama xigto ka dhigata oo idinka mid ah, kuwaas unbaa daalimiin ah. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minh wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia Allahu canhum waraduu canh ulaa'ika xisbullah alaa ina xisba Allahi humul muflixuun. Ma helaysid dad rumeeyey Alle iyo maalinta aakhiro in ay jeclaadaan cid khilaaftay Alle iyo rasuulkiisa, haba ahaadaan aabbayaalkood, carruurtood, walaalahood iyo qaraabadooda. Kuwaas oo aan jeclaanin gaalada waa kuwa quluubtooda lagu qoray iimaanka, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku xoojiyey gargaar xaggiisa ka ahaaday, wuxuuna gelinayaa jannooyin ay hoostooda soconayaan webiyaal, wayna ku waarayaan dhexdeeda. Alle waa ka raali noqday, iyagana waa ka raali noqdeen. Kuwaas waa xisbiga Alle, xisbiga Alle unbaana liibaanay. Ugu dambeyntii, markii dagaalkii dhammaaday, jab iyo halaagna ku habsaday ciidankii kufriga ee difaacayay waddada baadilka ah ee shaydaanka, ayna u qaybsameen wax dhintay, wax la qafaashay iyo wax cararay oo uu dhaawac ka buuxo, Allana uu guul iyo nasri u soo hoyay xisbigiisii u dagaalamay in kelmadda Allaah kor noqoto, kelmadda shaydaankuna hooseyso, goobtiina ay iyaga furteen oo u hareen, ayaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu amray in ceel ka mid ahaa ceelashii Badar lagu guro bakhtigii gaalada. Markaas ayaa lagu guray iyadoo qof qof loogu ridayo. Dadkii muslimiinta ahaa ee goobtaas ku shahiiday waxay dhammaayeen 14 nin, lix ka mid ah waxay ahaayeen muhaajiriin iyo 8 ansaareed. Gaaladana waxaa ka dhintay 70 nin oo u badnaa madaxdoodii iyo odayaashoodii, waxaana laga qafaashay 70 nin oo kale. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam raggii odayaashooda ahaa ayuu magacyadoodii ugu yeeray oo ku yidhi: Ma idin farax gelinaysaa in aad Ilaah iyo rasuulkiisa adeecdaan? Annagu waan helnay wuxuu Rabbigeen noo ballanqaaday isaga oo xaq ah, ee ma hesheen wuxuu Rabbigiin idiin ballanqaaday isaga oo xaq ah? Cumar binulkhadaab ayaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: Rasuulkii Allow, maxaad ola hadlaysaa jir aan naf lahayn? Wuxuu markaas Nebigu sallallahu calayhi wasallam yidhi: Allahii nafsadda Maxamed gacantiisa ay ku jirta baan ku dhaartaye, ugama maqal badnidiin waxa aan leeyahay, laakiin ma jawaabayaan. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen qeybtii afaraad ee dagaalkii Beder. Insha Allah la socdo qeybta xigta ee qeybtii shanaad, una sheergaray asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Hana ka iloobina fiidiyowga inaad like saartaan insha Allah. Wassalaamu calaykum.